Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed oo ka mid ah maamulada ugu weyn dalkeena ayaa waxa ay shacabkiisu isweydiinayaan sababta ay uga hana qaadi la'dahay nidaamka dimuqraadiyadda ama doorashooyinka xorta ah oo dadku ay wax doortaan. Wariyaheena Sacdiye Daahir Nuur ayaa warbixin amuurahaasi ku saabsan oo dhinacyo badan eegeysa diyaarisay.
Puntland oo la aasaasay sanadkii 1998 bishii sideedaad kowdeedii, isla markaasna madaxa gelisay sanadkan 2018-ka sanadkeedii 20aad ee ay dhisan tahay, ayaa dadweynaha reer Puntland waxay isweydiinayaan sababta Puntland ay uga hirgeli leedahay habka doorashada ee hal qof iyo hal cod, iyadoo oo Puntland ay 20 sano jirto. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Maxamed Soofe Xasan, ayaa sharaxaya caqabadaha hareeyay in Puntland ay gaarto hal qof iyo hal cod.
Horta marka ugu horeysa bisay la'aan baa jirta oo dadkii uma bisla waxa kan, waayo qofka doorasho dadka waxaa ugu dambaysa 69-kii. Dadkan hadda jooga qofka 50 jirka ah qof ka yari oo isaguna markaa weliba yaraa wax doorasho u arkay ma jirto. Marka ugu horeysa horta dadku bisay la'aan baa jirta, aanay waxaanu bislayn. Wacyigelintii la rabay in la qabto ilaa iyo hadda aan sidii wax ku filan la qabanin, oo la rabay dadka in meel walba la gaarsiiyo wixii la gaarsiiyo ilaa iyo hadda aan la qabanin. Caqabadaha kale jira waxaa ka mid ah maxkamaddii dastuuriga ahayd, oo dad badan baa waxay u fikirayaan haddiiba carqaladay timaado ama wax yimaadaan maxkamaddii wax kala saari lahayd ee dastuuriga ahayd, constitutional court ka ahayd, ma samaysna. Dadka qudhoodii oo aan ururadii ku baraarugsanayn oo wixiiba u arkaa yacni inaanay dareenkooda badan, dadku waxay la qabsadeen nidaamkan qabaliga ee 66-ka lasoo dooranayo. Marka kalsoonidii ahayd inta armaa urur meeshii uu ka fakerayay nabadoon qofuu soo qoray inuu helo, wuxuu inta badan aad moodaa inuu kalsoonida taa siinayo meeshii urur intuu isu sharaxo xusbi u gudbi lahaa, sida hadhow doorasho ku tegi lahaa. Taas baa qayb bay ka tahay wacyigelin la'aantu, bisayl la'aanta, yani dadkii aanay wixii u bislayn, ururadii dadkii dareenkii la rabay inay waxaan u arkaan oo ay doonto inay kaga kalsoon yihiinba 66-ka maalin qura la gelayo, markaa waxay iska dhamaanayaan iyadoo hawliba jirin.
Aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Shoortaayo ayaa sharaxaad ka bixinaya sida uu kusoo bilaamaday habka dimuqraadiga ee la isku doorto iyo ereygan dimuqraadiyeed meesha uu ka yimaaday.
Marka waa isxukunka dadka, dadku iyagu inay doortaan cidda xukumaysa. Taasaa waxaa loo yaqaanaa ereyga democratic haddii la ama democracy. Democracy waa isxukunka dadka, dadku inay isxukumaan oo iyagu ay doortaan idaaradooda, cidda xukumaysa.
Qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Garowe, isla markaasna aragtiyaha kala duwan ka qaba habka ay u dhacayso doorashada Puntland ee 2019-ka, ayaa fikradooda ku cabiraya siday u arkaan sababta ay Puntland uga hirgeli leedahay doorashada hal qof iyo hal cod.
Maantay sanadka u horeysa madaxweyne kasta markuu doorashada electionka soo galayo wuxuu leeyahay waxbaan qabanaya oo kale, waddanka waxa gaarsiinaya inuu dimuqraadiyad helo. Sanadka koowaad hadduu sameeyo guddigii, hadduu sameeyo iyo hay-adihii ka shaqeyn lahaa, waxaa aaminsanaya inuu ku guuleysan lahaa waddankan oo ka hirgeli lahaa.
Sababta ugu weyn oo Puntland dimuqraadiyadda uga horgelaada waxaa weeye, dee saan ognahay systemka Soomaaliya ee ka jira wuxuu ku base garaysan yahay system qabili ah weeye. Sababta ugu weyn oo challenge haysta waxaa weeye arrinta qabiilka waxay tahay midda uu ka socon lahaa systemka dimuqraadiyaddu.
Sacdiye Daahir Nuur, SBC, Garowe.